Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axibaa'i fillah, aad baa idin salaamaya dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-kayga, Facebook-kayga iyo aaladda hadda igu cusub oo maalimahan aan ku dhex jiro oo ah TikToka. Run ahaantii aad baa idin salaamaya dhammaan. Dad badan ayaa waxay soo weydiinayaan, "Maxamed Nuur, maxaa kugu dhacay? Maska dhaaftay YouTube-ka? Maska xirtay? Maka tala baxday? Wax ma soo dhigtid?" Qaarna maskaxdooda ayay ku guuxaysaa oo waxay isleeyihin, "Odaygii aaway? Maalmaha intuu ka baxay?" Run ahaantii, intiina ka warqabta family and friends, maalmahan safar ayaan ku maqnaa. Soomaaliya ayaan jiray, Ethiopia ayaan soo maray, safar dheer ayaan soo galay. Run ahaantii waxyaabo badanna waa kala soo kulmay. Insha Allah dib ayaa idinkaga sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo, muuqaal ayaan ka diyaarin doonaa. Balse caawa waxaan usoo galay halkan laba arrimood. Tan koowaad, inaan soo salaamo asxaabteyda, aan u sheego inaan weli aan joogo oo aan jeclahay inaan idinkula jiro qaybta YouTube-ka. Waxyaabihii ani markaas Ilaahay fahamsiiyey aan soo dhigi karin inaan soo dhigo, waxyaabihii aan idin soo share gareyn karin inaan idin soo share gareeyo. Sidoo kale Facebookana sidaas oo kale, hadduu Ilaahay karaa noqdo. Waxaanse meesha ka marnay maalmahan aan kusoo biiray TikTok, maadaama dhalinyaradeena iyo bulshadeena ay u badan yihiin social media, marba dhinaca ay u guurayaan. Waxaa ku qasbannahay inaan ula guurno dhinacay ay u guuraan, dhinacay ay u badan yihiin, si waxay markaas waano iyo wanaag oo aan isu sheegi karno oo Ilaahayna fahamsiiyey aan u kala qaadano, si loo yareeyo faafinta inta xun. Soomaalideena kale waxay ku mashquulsan yihiin waxyaabo kale, habba u badnaadaane in layska qabsado ama waxyaabo faa'iida aan laisu sheego ama prank iyo waxyaabo noocaas ah. Laakiin TikTokana waxaan u doortay waxaa waaye keliya in dhalinyaradii meesha ay ku badan yihiin, daqiiqado yar gaabanna qofka uu dhegeysanayo uusan dhaafsiinayn, sida YouTube-ka camal maaha. YouTube waxaa laga yaaba markaa wax soo dhigtid qofka inuu boobsiiyo ama dhinac kale inuu boodo, hadalkii qeybna uu fahmo, qeybna uusan maqlin. Laakiin TikToka gaas uu ka duwan yahay, waa wax ka yar hal daqiiqo ama hal daqiiqo, laga yaaba qofka inuusan ku caajisin. Qofka Ilaahay fahamsiin wanaaga inuu meesha ka qaato, asxaab badan meesha ku jiraan inay wanaagga sii share garayaan. Marka asxaabteyda, taas inaan idinla wadaago kow, oo aan idin sheego inaan idinla joogo biidni Illaahi kariim, oo aan sii joogi doono intayba naf igu jirto, insha Allah. Wax alaala wixii Ilaahay fahamsiiyana aan soo dhigi doono. Tan labaad waxay tahay inaan u sheego asxaabteyda ee aan iga warqabin inaan joogo TikTok, linkigan hoose aan soo dhigi doono. Marka waxaa rajeynaya, hadduu Ilaahay karaa noqdo, inaad like iyo follow iyo waxaas ii sameysaan, sababtoo ah qofba waxa qofkii uu ka dad badan yahay ayaa hadalkiisa soo yara kor usoo kaca oo bulshadana ay dhegeysato ay arkaan. Inkastoo yacni mahma aad follow ii siisaan ama like ay saartaan, YouTube-ka xataa saas waaye, inta aad like saartid ayuu YouTube-ka kor usoo qaadayaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waxyaabaha Ilaahay raali ka yahay, wanaag ah, kheyrka ah aan faafino. Anaga lacag kama sameyno YouTube iyo TikTok iyo waxaasoo kulli lacag kama sameyno, laakiin waxaan jecelnahay wanaaga iyo wixii faa'iida dadka inaan gaarsiino. Sidaa darteedana marka insha Allah uu Ilaahay raali inoogu noqdo, qofka intuu dhegeysan lahaa waxyaaba xun ama waxyaaba oo aan waqtigiisa waxba faa'iido u lahayn, waxaa laga yaabaa hal duco ama hal xadiis inuu barto. Kulligeena taas waxay naga saaran tahay mas-uuliyad. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada insha Allah biidni Illaahi kariim TikTokayga cusub. Halkan waa iskala socon doonaa insha Allah, barnaamijyo badanna waa soo diyaarin doonaa hadduu Ilaahay kala noqdo. Waa walaalkeena Maxamed oo Ilaahay dartiis idin jecel. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.